Baa la miirtay, carruurteenni baa beeca. Marka kabacdi ma xamili karna, midaa u dulqaadan karna.
Ahay qaadkan qaasha oo ganacsatada goonidu wataan ee marduuf jaad 48 door nagala qaado waay. Dadka shacabka waa ka gidi weyne.
Ayaantan wuu foolxun yahay, waa garaabo, aad iyo aad ayuu u liitaa. Waxaa lagu keenaa qumbulad joornaal ku xiran, markaa kala furtidna waa laga naxayaa, lacagteeda lagama keeni karo. Qaadka waa cambaare, waa burburi, waa boore, inaad fiirisid lama rabo. Qaadka aad iyo aad u gacan yaryahay, aad iyo aad u foolxun yahay. Dadka walaalaheena ee saaka bannaan baxay ayaan la dareennahay. Marka waxaan codsanaynaa haddii guddi wax loo codsado oo jiro inay arrintaa wax ka beddelaan. Aad iyo aad waxaa looga cabanaa qaadka qaaligaa laga cabanaa, foolxumadaa laga cabanaa, waxaa laga cabanaa cid ismaqlayso, isdhegaysanaysa male, meelaan u cabana male, codkayna haddaan hadalna xataa cid danaynaysa male oo soo qaadanaysa, xitaa ishaanal ka fiirsanaya. Waxaan gadaa ilaa 15 sano. Markii hore waa ku qanacsanayn, waxbaan ka baranay, waa u soo shaqo tagnaa, shaqo kale ma naqaano. Marka waxaan codsanaynaa waxsaas geedahaas u yaallo waaye, jaad ma ahan, wuu fool xun yahay. Qofkii ku imaado wuxuu ku leeyahay $7 ma rabtaa? Marduufkana 25, 24 aa lagadaa, anna 37 layga rabaa. Wax iskeeni kara ma ahan. Waxaan codsanaynaa wiilashayna qaadka guddiga sare ee ku jiro, sida madaxdooda, in ay cabashadayna fiiriyaan, in ay xataa qaadka ay dhex tagaan, ay furfuraan, ay fiirshaan qaadka magaalada yaallo, ay guddi u soo saaraan oo la
Annaka waxaan nahay maamooyinka Soomaaliyeed qaadka gadaayay. Cabashaan nahay. Markii koobaad ma ahan, markii labaad ma ahan, cabashadayna waa horrayso, ilaa mar hore ay socotaa. Magafayaalaana haysto, dabaqyaa Nairobi la iskugu faanaha. Anaka waa daynaawna, ilmahayna baahiyaa laysa, jidadkaa habeenkii 6 saac, 7 saac ku gaarnaa. Cabashadayna dadka islaama haddaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, cabashadayna jaadka in nagala joojiyaan rabnaa, jaadka Kenya in nagala joojiyaan rabnaa, jaadka Kenya in nagala joojiyaan rabnaa, jaadka Kenya in nagala joojiyaan rabnaa. Cabashadayna meel dheer gaarsiiya, meel guulna Allah idin siiyo. Cabashadayna meel dheer gaarsiiya.
Waa noola dhexeeyaa jaadka dadkaan ka gidi jirnay iyo annaka waa noola dhexeeyaa. Magafayaalaa noo dhexeeya, magafayaal qof moog ma jirto, dabaqyadaanay ku jiraan, waa la wada og yahay. Shaksi uu xeeyaa jaadka, shaksi waana ka baxaanay. Jaadkaan ka cabahaynaa, cabashadayna waa jaadka. Marduuf jaada wuxuu gadan yahay $4 Kenya, annagana wuxuu naga gadan yahay $48. Ilaahay haqiis maahan, madaxweynaha naga qabto. Ilaahayaa qaadir raxmaana. Waa dhimannay, ma noolin, naftaan xanuuno wayso, dhiiggaynay cuneen. Magafayaal waaye, magafayaal waaye, magafayaal waaye, magafayaal waaye. Ilaahay ka cabsamaayaan, rasuulkiis ka cabsamaayaan. Waa dhimannay, ma noolin. Madaxweynaha kaco, ra'iisul wasaaraha kaco, xildhibaanada noo kacaana. Hooyooyinaan nahay, waa dhibannahay. Kow maahan, laba maahan, saddex maahan, waa dhibannahay, dhibanaan nahay.
Waa mahadsan tahay guriga. Waxaan kuugu baaqayaa in jaadka dadka iyo dalka Soomaaliyeedba oo uu dan ahaynin. Haddii dadka iyo danta iyo diinta Soomaaliyeed laga naxaayo, jaadka qaasha nagala joojiyo. Haddaana laga joojihaynin, israaqnaan ka baranay, hana loo raqiisiyo walaxay ummadda gada karto, ka ceeshi karno hana looga dhigo. Hadday ahaynin, haddayna dowladda Soomaaliyeed dan u ahaynin, ha naga wada jarto. Aan yaanyo guure, aan yaanyo goobayno, aan shax karsanno, aan xamaalano, aan kaawa soo buubino. Shaqaa Ilaahana sahlay, hana laga jaro. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna hana laga jaro, haddii kale hana loo raqiisay. Jaadka waxaa qaali ka dhigay dowladda Soomaaliyeed. Had maalinkii la doortay ilaa hadda ka dhexaysa qaaliyan gadoweyna. Inta ka horeysa 16 doolaraan gidi jirnay, 14 doolaraan gidi jirnay, 40 doolaraan gadoweyna. Dhana noo maahan. Bulshada waxaan kala kulnaa inay jaadka gada karin, inuu ninka kaa qaata kaala gooyahay, inuu waxaan ku leeyahay haddaad ku qabsata dhiigga baa iga miraysaa ku leeyahay.
Soomaaliyeedaan ahay. Qaadkan qaasha oo ganacsatada goonidu wataan ee marduuf jaad 48 door nagala qaado waay. Dadka shacabka waa ka gidi weyne, waa daymaawne oo waa tumila masalaan gado, waa $5,000 liigu yeeshay. Waa qaadkan in nagala joojiyo oo dawladda ay naga joojiso ama ganacsatadan qumbulijaada diyaaradii hore haddii la joojaayo $40 ay joogtay, waa in waxoogaa $40 laga dhigaa. Qaadkaan rabnaa annaga.
Waan dulqaadan weynay, waan u dulqaadan weynay. Qumbulo 220, qumbulo 230. Waddanka xaaladda oo maraya waad og tihiin, lacag ma taalo. Ninka rubaca qaadkaa doonaya wuxuu ku rabaa $8. Ma xamili karno, dhiiggeennii baa la miirtay, carruurteennii baa beeca. Marka kabacdi ma xamili karno, midaa u dulqaadan karnana ma aha.
Mana joogsayna, mana joogsan doono mudaahiraadka aan wadnaa ilaa ajaadkan nalaga farageliyo ama qiimo macquula nalagaga dhigo.
Waxaan dhigayna maanta wuxuu salka ku hayaa qaadka oo nalaku qaaliyeeyey. Qumbuladda qaadkaa waxay naga gadan tahay 230, 220.
Markay ugu yartaa 210. Ninka qaadka cunaayo rubicii $8 buu ku rabaa. Annaga waa gedi weynay, dhiiggeenna bayn miirteen. Ganacsatada qaadka ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ka nahay ganacsatada qaadka. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u weeyahay, ra'iisul wasaaraha, inuu qaadka naga farageliyo. Xaaladda qaadka aan ku jirno waa xaalad xun, ma xamili karno. Dhiiggeennii baa la miirtay, carruurteennii baa beeca marka ka bacdi. Ma xamili karno, midaan u dulqaadan karnana ma ahan.
Waata goormee soo bilowta hawshan?
Hawshaan waxay socotaa ilaa maqaadka loo bedelay AVC oo kaashka laga bedelay oo soolis la bilaabay in qaadadka la isugu geeyo suuqa, bartaasay ka bilaabatay.
Mar horey bilaawata, maxaa xilligan kusoo beegay marka dibadbaxa?
Waxaa ku soo beegay dibadbaxa, waan dul qaada weynay. Muxuu ahay, waan dul qaada weynay, waan u dul qaada weynay. Qumbulo 220, qumbulo 230. Waddanka xaaladda oo maraya waad og tihiin, lacag ma taalo. Ninka rubaca qaadkaa doonaya wuxuu ku rabaa $8, $7, ka badan maba ku rabiyaba. Qumbulada qaadka waxaan doonaynaa inaysan ka badanin $60 lacaga. Haddayna dhegaysan weyso, ay wax ka faragelin weyso, mudaaharaadkan sida saana u soconaya, wax istaagayana ma aha.
Maxaa u diraysaa fariina?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dowladda Soomaaliya, dhammaan intaba ku qusayso inay naga soo gaarto, ururka haweenka kulli intayba qusayso in qaadkana laga joojiyo ama bahal macquula naloo sameeyo.
Annaga cabatinkaa cabatanayna, jaadkaan ka cabasho ka nahan annaga.
Soo dhow.
Jaadkaan lixda majoode ee maxad garaabada ah ee nin walba wuxuu rabo iska soo yeerinaayo, annaga waa gadi weynay, waa xamili weynay, waxaanu dulqaadan karna maaha. Waxaan rabnaa anigu madaxda dhan ay naga soo gaarto, oo madaxweynuhu horeeyo, oo ra'iisul wasaare ku xigo, oo wasiirka amniga ku xigo, oo maxay ahayd dad ururka haween kale, baarlamaan kale oo meel kasta leh, inaa jaadka nalaga farageliyaan rabnaa ama nalaga joojiya asagana balaamiga saaqaynaa shahan karsaynaaye.
Waata ma ganacsatada ka socotaa mise dowladda?
Ganacsataday ka socotaa, ganacsataday ka socotaa. Waa dowladda raalli wata, haddayna raalli ogaan cabashadayna shalay annaga waxaana lihi soo gurba soo dirsada, dad soo dirsada, dadkaan dirsanaa nalaga xiray. Annaga shacab shalay la gumaado oo jaadka lagu qaaliyeeyey, dooday qabaan inta la dhegayso xabsi lagu kiisay anana shalay annaga nala xiray. Mana joogsayna, mana joogsan doono mudaahiraadka aan wadnaa ilaa jaadkan nalaga farageliyo ama qiimo macquula nalagaga dhigo. Ma dhaafi doono.
Adinka maxaa doonaysay? Qiimo noocaa doonaysa?
Annaga waxaan barnaa jaadoo dhimi oo $50, $60 uusan nooga badnaada maba rabnaba, waayo walka hore doomanka la celin jira diyaaradaha $50 ku qaadayna annaga, $50 ku qaadayna hadday doolar noqoto, hadday kaash noqoto 1,400,000 ku qaadayna ama milyan lacage. Jaadkan hawada maray, shaksiga loo xiray, annaga dhib weyn aan ku qabnaa oo weyne. Waa ina laga farageliyaa, waa ina.
Jaadkaan qaala.